Xiriirin qofka maalin kasta. Si tartiib ah u dhisa xiriirkiina. Noqo qof aan la qiyaasi karin. U dir sawiradaada. Noqo qof kalsooni badan. Farxad ku muuji baraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Dhammaan walaalahey qiimaha badan, waan idin salaamaya. Dhammaantiina waxaan idin rajeynaya inaad caafimaadooda qabtihiin. Isku soo laabasho wanaagsan waa walaalkiina Beder. Raalli ahaada saaxiibayaal, ugu yaraan 6 maalmood ama 7 maalmood wax ma aan soo dhigin. Insha Allah maanta ay markaasi aan jaanis u helay oo markaasi ay ii suurta gashay inaan markaasi aan muuqaal soo duubo. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii channelka ku sugtay, waxaan ka codsanayaa in markaasi aad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Aad mahadsantihiin. Haddii ilaa yidhahdo, muuqaalkani maanta waxaynu kaga hadli doonaa sidee qof aad jeceshahay loo soo xiiso geliyaa. Cinwaankeena waa kaas maanta insha Allah. Sidaa kasoo aragtay thumbnailka kore ama cinwaanka, sidaas ayuu ahaa insha Allah. Sidaas ayuu markaasi muuqaalkan maanta ku saabsan yahay. Haddii markaasi aad soo gashay, waxay u dhigan tahay in markaasi aad xiiso u qabto muuqaalkan oo aad daawanayso oo aad markaasi wax ka faa'iido oo markaasi aad doonayso in markaasi aad jecelkaaga aad soo xiiso geliso. Insha Allah muuqaalkan waa muuqaalkaagii, muuqaalkii markaasi aad kusoo jiidan lahayd gabadha aad jeceshahay ama wiilka aad jeceshahay. Insha Allah dhowr qodob ayaa markaasi aan kugula wadaagi doonaa, ilaa markaasi ay gaarayaan toddoba qodob. Intaan kula wadaagin, mar labaad waxaan ka codsanayaa in markaasi aad muuqaalka like noo sarto. Sidoo kalena haddii markaasi aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi aad ka mid noqoto xisaabtan aad u jecelnahay. Insha Allah muuqaalkani qodobadaas ayaa markaasi aynu ku falanqeyn doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibya. Qodobkeena koowaad waxa uu noqonayaa ha xiriirin qofka maalin kasta. Haddii qofka aad maalin walba aad wacdo oo wax miina doora markaasi aad u sheegto, qofkaasi wuu qanacaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad markaasi usbuuci hal mar aad wacdo, si markaasi qofka xiiso ku qabo. Marka aad wacdo 5 maalin kadib, qofkaasi xiiso ayuu markaasi dareemaya oo wuxuu markaasi isdhahayaa qofaa maanta kusoo wacay. Si dhaqsi leh ayuu markaasi kaa qabanaya telefoonka ama messagekii aad markaasi u dirtay si xiiso leh ayuu markaasi kaaga soo jawaabaya. Laakiin haddii aad maalin walba aad wacdo, subaxdii aad wacdo, galabtii aad wacdo, habeenkii aad wacdo, qofkaasi gebi ahaanba wuu ku nacayaa. Wax xiriira meeshaasi ka soconayana ma jirto, sidoo kalena wax xiiso markaasi meeshaasi ka soconayana ma jirto. Marka waxaan kugula talin lahaa qofkaasi inaad usbuuci hal mar aad wacdo ama shantii maalmood aad markaasi fariin aad u dirto oo markaasi si fiican aad ula sheekaysato. Qofka hawicin in ka badan maalintiina laba jeer. Haddii qofkaasi markaasi aad wacdo laba jeer in ka badan, wuxuu isdhihi karaa qofkan maxaa ka qaldan, intaan muxuu ii socdayaa? Waxaa markaasi meeshaasi ka dhalanaya naceeb oo markaasi qoto dheer leh. Marka walaashay ama walaalkayga, qof haddii markaasi aad doonayso inaad soo xiiso geliso, habicin maalintii in ka badan laba jeer. Sidoo kalena isku day inaad usbuuci ama shantii maalmood inaad hal maalin markaasi si toos aad ula hadasho. Qodobkeena labaad waxuu noqonayaa yeelo caraf gooni ah. Markii aad yeelato caraf gooni oo astaan kuwa, qofkaasi mar waliba wuu kusoo xasuusanaya. Markuu qofkaasi ku arko caraftii markii uu kugu bartay, hadduu qofkaasi markaasi qof kale wadada markaasi ay isaga hor yimaadaan, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kusoo xasuusto sabab la xiriirta caraftii markaasi uu asaga kugu bartay. Mar walba markaasi waxaad samaysataa catar gooniya ama barfuum gooniya oo markaasi adiga khaas ku ah, oo markaasi qofkaasi mar walba markaasi kusoo arafto araftaasi inuu markaasi kusoo xasuusto, weliba si lama filaana markaasi adiga ku xasuusto. Laakiin haddii aadan lahayn caraf gooni ah, markaasi waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan xiiso markaasi uusan kuu qaadin, oo markaasi laga yaaba in markaasi uusan marnaba kusoo xasuusan. Marka yeelo caraf gooni kuu ah ama udgoon sida markaasi aad u dhaqanto. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqonayaa si tartiib ah u dhisa xiriirkiina. Tusaalehaan, gabadha ayaa maanta markaasi nambar ka soo qaadatay. Bal ka waran isla maalintaas inaad jecelkaa u sheegato? Taasi waa dhibaato aad u weyn. Qofkaasina wax iisoo markaasi kuma qaadayo. Qofkaasi tusaale ahaan maanta nambar aad kasoo qaadatay, ugu yaraan waxaa lagaga baahan yahay inaad 2 bil, 3 bil kadib aad jecelkaa u sheegato. Waxaa jirta maama markaasi ay oranayso, "Roma laguma dhisin hal maalin." Marka adigana iska jooji degdega badan oo marka si tartiib tartiib ah u dhisa xiriirkiina, oo yaa laga dareemin in markaasi aad wax waliba aad si fudud aad rabto inaad ku hesho. Marka hore si kale kusii galgal, kadibna u sheego jecelkaaga. Marka isku dayin inaad isla maalintii aad markaasi aad u sheegato jecelkaaga. Qodobkeen afraad waxa uu noqonayaa noqo qof aan la qiyaasi karin. Waxaa jirta dad badan oo markaasi haatan WhatsAppka uu ku jiro oo markaasi fariintii ay markaasi ay soo qorayaana si automatically markaasi loo fahmayo. Waxaan ula jeedaa hadalkoodii si automatically ayaa markaasi loo fahmaya.
Ayagoo markaasi aanba kuu soo dirin. Marka adigana ha noqonin qof sidaasi loo fahmayo, oo noqo qof markaasi markii fariin soo dirayo ama soo qorayo oo cod soo duwayo in markaasi codkiisa iyo fariintiisa markaasi xiiso loo qabo. Ha noqonin markaasi qof si fudud oo markaasi lagu fahmo, oo noqo qof markaasi xiiso loo qabo, oo ha noqonin qof markaasi si caadiya loo fahmayo. Markaasi waxaad noqonaysaa qof xiiso loo qabo, adigana markaasi qof qofkaasi xiiso ku abuuri karo ayaa noqonaysaa. Qodobkeena shanaad waxuu noqonayaa: u dir sawiradaada sanadkii ama 6dii bilood kadib. Waxaa laga yaabaa qofkaasi haddii sawir uusan markaasi uusan ka hayin, laga yaaba in markaasi uusan kusoo xasuusan. Markii qofka sawirkaaga uu hayo markasta, waxaa laga yaabaa haddii uu gallerygiisa uu ku arko inuu kusoo xasuusto. Marka laga yaabay in markaasi aad ka xishooto qofkan sida sawirkayga ugu diraa. Qaabka ugu dirayso waxaa waaye adigoo markaasi qofkaasi markaasi sheeko la wada, oo waxaa leedahay: "Maanta waxaan jiray xaflad si qurux badan ay markaasi waqti usoo qaatay, anigoo markaasi saaxiibadaya markaasi ku dhex jiro. Bal ka baran sawirkan aan soo wada galnay, kanna keligay waa." Sidaas maa u diraysaa si markaasi xariiftinimo leh. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu sawirkaaga markaasi mar walba oo kusoo arko gallerygaaga inuu kusoo xasuusto markaasi hadaladaadii iyo qoraaladeedii markaasi uu soo xasuusto. Markaasi kadis ugu dir sawiradaadii hal sawir ama laba sawir 2dii bilood ama hal bilood kadib. Markaasi waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kusoo xasuusto, adigana xiiso geliso. Taasna samee. Qodobkeena lixaad waxa uu noqonayaa: noqo qof kalsooni badan, sidoo kale isku tiirsan. Dadka inta badan isku kalsoon iskuna tiirsan aad ayuu loo jecel yahay, oo yaa laga dareemin in markaasi yaa tahay qof daciifa oo markaasi khafiifa oo uusan waxba qabsan karin oo markaasi meel aan u soconin, yaa laga dareemin. Mar waliba isku day inaad noqoto qof markaasi isku kalsoon oo markaasi isku tiirsan oo qof markaasi wax qabsan karo noqo. Haddii markaasi intaasi lagaa dareemo, qofkaasi xiiso ayuu markaasi kuu qaadaya, aad ayuuna kuu jeclaanaya, adigana waa soo xiiso gelinaysaa. Laakiin haddii hal maalin lagaa dareemo inaad tahay qof daciif ah, lagama yaabo in lagu soo xasuusto, lagama yaabo in markaasi qofkaasi aad xiiso geliso. Marka noqo qof isku kalsoon oo isku tiirsan. Qodobkeena ugu dambeeya waa qodobkeeni toddobaad oo maanta muuqaalkeena ugu dambeeya. Wuxuu noqon doonaa: farxad ku muuji baraha bulshada. Haddii aad tahay qof markaasi uu jecel yahay inuu sawiraan soo dhigo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Facebook, WhatsApp, meelahaasi mar walba aad sawir soo dhigayso, wejigaa markasta ka muuji farxad. Qofkaasi wuxuu markaasi isku dayayaa inuu kula qeybsado farxadaasi. Laakiin haddii maalin walba aad soo dhigayso wax murugo leh oo markaasi wejiga uu ka muuqdo murug, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu markaasi aadan xiiso gelin oo isagana markaasi meeshaasi kaaga tago. Marka haddii aad tahay qof markaasi xiisanayo ina markaasi baraha bulshada sawir uu soo dhigo ama muuqaalo uu soo dhigo, mar walba wejiga ka muuji farxad adiga gooni kuu ah. Marka qofkaasi waxaa markaasi dareemaya inaad tahay qof isku kalsoon oo farxad badan, asigana wuxuu isku dayaa inuu kula qaybsado farxadaasi. Intaas ayaa markaasi maanta jeclaystay inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago, oo iwaankeenu ahaa sidee qof aad jeceshahay loo soo xiiso geliya. Toddobadaasi qodob ayaa markaasi idinkula talagalay maanta. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a qodobadaasi in markaasi uu ku anfay oo aadna samayn doonto, insha Allah. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, saaxiib, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad markaasi u daabatay muuqaalkayga. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in markaasi aad muuqaalka like ii saarto, sidoo kalena aad kusoo birto channelka. Waa channelkaaga, qofka celinayso ma jirto. Intaan muuqaalkan muuqaal ka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, balanteenu waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka, sidoo kalena like saar. Aada u mahadsantihiin.